Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha hore rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ayaa ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, waxaana lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland, ganacsato, cuqaal, culimo iyo weliba masharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hore rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Maxamuud, kana warbixiyey marxaladihii uu soo maray, iyo guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud.
Waxaan horta caddaynayaa in ganacsatada gobolka Togdheer ay tahay muraayadda bulshada, inay yihiin dad aad aad iyo aad u ixtiraam iyo sharaf badan. Waxyaabaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah in ganacsatadu isdhexgasho, isku darsato, laga baxo wax la yidhahdo family business. Intaanu meesha joognay waxaanu dhiiri gelinay in ganacsato badan oo reer Togdheerihi ay wax isku darsadaan oo ay abuuraan ganacsi. Waxaa maanta oo 14-ka bisha afraad 2018-ka aan ku wareejinayaa guddida uu guddoomiyaha u yahay Mustafa Sheekh Maxamuud xilkii guddoomiyenimo. Ugu dambaynna waxaan si weyn ugu adkaynayaa ganacsatada gobolka Togdheer inay si aan hagrasho la'aana ula shaqeeyaan maamulka cusub.
Rugta ganacsiga waxaa waajib ka saaran yahay inay kor u qaaddo tayada adeega iyo ganacsi ee gobolka, iyagoo xubnaha ganacsada ka caawinaya xagga farsamada iyo aqoonta si ay ugu tartami karaan suuqa xorta ee waddanka ka jira, iyo in la helo ganacsi wada jira oo u midooba horumarinta dalka, dadka iyo diinta. Haddaba si loo gaadho hadafkaa guud, waxaa loo baahan yahay in la helo guddi ganacsi oo heer gobol ah, taasi oo matasha una taagan dhammaanba ganacsada gobolka Togdheer. Waxa aan soo sheegay inta ka badaniba meesha wuxuunbay noo qabsoomi karaan markaanu helno isgarabtaaggiinna iyo wada shaqayntiinna.
Iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale, waxaynay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Markhaati baan uga nahay runtii inay wax badan soo qabteen. Guddida ganacsatadu runtii lafdhabar bay u ahayd bulshada wakhtigii abaaraha oo runtii xusid mudan sannadood ay shaqaynayeen.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa oo u soo dhowaynaynaa oo insha Allahu tacaala hiil iyo hooba la garab taagan haddaanu culimada nahay maamulka cusub ee rugta ganacsatada loo magacaabay ee uu hogaaminayo Mustafa Sheekh Maxamuud. Iyaga waxaan leenahay xilkaa cusub ee laydiin gartay Alla subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Qolada xilkan la wareegaysana loo duceeyo oo loogu duceeyo inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo. Iyaguna talooyinkan iminka halkan laga soo jeedinayay ee in badan wax ku oolka ahayd ay ka duulaan oo ka shidaal qaataan.
Aad iyo aad baanu idiin tahniyadaynaynaa qolada cusub, qoladii horena loo macasalaamaynayaa, waana idinla shaqayn doonaa.
Qoladii hore xilka haysayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka siiyo ummadooda waxay u qadimeen. Qoladan la wareegtay xilka cusubna iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro oo waxa weeye ku garab galo oo ha tasdiidiyo oo insha Allahu tacaala Allaha ka dhigo inay noqdaan khayru khalafin likhayri salaf.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa iyaguna talooyin wax ku ool u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Ganacsato haddaynu nahay, ganacsigeennu wuu ka koobay intii koobnayd ee jeebka ku qaadan jiray. Idan taladii iyo habkii aynu u maamuli jiray markaynu jeeblayaasha ahay mid ka gadisan buu u baahan yahay haynteenna iyo ganacsigeena. Taasina waxay ku imanaysaa isu imaad iyo wadatashi iyo falanqayn duruufaha jira.
Guddidii hore waxaan odhanayaa shaqadii aad soo hayseen gobolka ee ganacsiga muddada 6 sana aad soo hayseen, halkii aad soo gaadhsiiseen iyo wixii aad qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Guddida cusubna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xilkaa la idiin igmaday waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin fududeeyo. Waxaa idin hortaala shaqo culus, waxaa la rabaa halkii guddidii hore ay keeneen inaad ka qaadaan oo aad la timaadaan fikir iyo hal abuur cusub, in aad midaysaan ganacsatada gobolka Togdheer, in waxa weeyaan shaqadaa culus ee laydiin igmaday siday tahay aa uga soo baxdaan. Annagu ka maamul ahaan waxaan ka ballan qaadaynaa dadweynaha reer Togdheer hortooda iyo ganacsatadaba inaannu idinla shaqayn doono si dhow.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.